Waxaa nasiib darraa oo maanta aynu arkaynay ilaa shalay wasiirka arrimaha dibadda oo live chatting kaga dhex hadlaya arrimo masiiri ah oo aan ku habboonayn in goob noocaasa laga sheego. Waxaa nasiib darro ah in wasiirku uu ka hadlay saddex arrimood oo waaweyn oo midkoodna aanu dhammaanin. Qaabku uga hadlayna ay ahayd qaab aan diblomaasiyad iyo aqoon midna ku salaysan. Waxaa runtii nasiib darro ah maanta dhowr iyo 30 sano kadib in maanta qeyb ka mid ah Somaliland uu imanayo nin madax ah oo ka tirsan Soomaaliya. Nasiib darro ka weyni ma jirto. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Qaasim, ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameynaya Somaliland iyo Khaatumo, waana xildhibaan Somaliland ah. Xildhibaankaasi wuxuu ka dhigay laba maamul oo isla mid ah. Wuxuu tirinayay xilalka xaggan ay ka hayaan iyo xilalka halka ay ka hayaan Hawiye. Waxaan dareemi karnaa hal qof oo aan shaqadiisa garanayn oo shaqaalo ah wuxuu kharibi karo. Maxaad u malaynaysaa qof national level ah oon shaqadiisa garanayn, oon hab diblomaasiyadaysan aan wax ku soo bandhigaynin, khatarta iyo dhaawaca uu u geysan karo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka? Arrintaasi ceeb weyn bay ku tahay siyaasadda, ceeb weyn bay ku tahay diblomaasiyadda, ceeb weyn bay ku tahay Somaliland oo dhan. Baryahan kamaan soo muuqan TV-yada iyo si guud miidiyahaba. Arrin weyn baa maanta ay soo kicisay. Waxaan doonayaa bal dhowr arrimood, saddex arrimood inaan si yaroo kooban uga hadlo maanta. Haddaan ku horeeyo, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegayaa inuu iman doono Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool. Waxaa runtii nasiib darro ah maanta dhowr iyo 30 sano kadib in maanta qeyb ka mid ah Somaliland uu imanayo nin madax ah oo ka tirsan Soomaaliya. Nasiib darro ka weyni ma jirto. Arrintaasi oo runtii khatar weyn ku ah nabadda Somaliland iyo geeskaba, waanu ka digaynaa arrintaa. Waxaan leeyahay arrintaasi kuma habboona in haba yaraate ee nabadgelyada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland dhaawac weyn bay u geysanaysaa. Soomaalinimadii ay ka sheekeyn jireen qolada koonfurtuna iyadna dhaawac weyn bay u geysanaysaa arrintaasi. Arrintaa waxaan leenahay, waan u soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaanu iman xuduudda Somaliland, waayo gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxay ka tirsan tahay xuduuddii Ingiriisku ama gumaysigu jeexay 1960. Marka arrintaa aad baan uga digaynaa, khatarteedana way leedahay. Waxaan sidoo kale ammaanayaa sida quruxda badan uga hadlay wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Waa wasiirka qura ee madaxweynaha talada maanta hayo Cabdiraxmaan Ciro, waa wasiirka qura ee uu ku guuleystay ee uu la helay goobtiisi. Waxaa nasiib darraa oo maanta aynu arkaynay ilaa shalay wasiirka arrimaha dibadda oo live chatting kaga dhex hadlaya arrimo masiiri ah oo aan ku habboonayn in goob noocaasa laga sheego. Waxaa nasiib darro ah in wasiirku uu ka hadlay saddex arrimood oo waaweyn oo midkoodna aanu dhammaanin. Qaabku uga hadlayna ay ahayd qaab aan diblomaasiyad iyo aqoon midna ku salaysnayn. Arrintaas waxay dhaawac weyn u geysan kartaa xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, waayo dunidu maanta waxay ku tartamaysaa secrecy, informationka in la ilaaliyo. Waxaana muuqata in informationkii wixiina dhex maray, xogtiina dhex martay, ay taallo group live chattingka ay dadku ku xidhiidhaan, taasoo suuqa sidaa loo dhex wareejinaya. Waxaan dareemi karnaa hal qof oo aan shaqadiisa garanayn oo shaqaalo ah wuxuu kharibi karo. Maxaad u malaynaysaa qof national level ah oon shaqadiisa garanayn, oon hab diblomaasiyadaysan aan wax ku soo bandhigaynin, khatarta iyo dhaawaca uu u geysan karo xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka? Arrintaasi ceeb weyn bay ku tahay siyaasadda, ceeb weyn bay ku tahay diblomaasiyadda, ceeb weyn bay ku tahay Somaliland oo dhan. Waxaanu ka digaynaa oonu sheegaynaa in wasiirkaasi aanu u qalmin positionka uu soogo. Madaxweynaha waxaanu soo jeedinaynaa in uu sida ugu dhaqsaha badan leh uu isku beddel ku sameeyo positionka uu u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Waxaa horta sideedaba mamnuuca markaad tahay national level, afkaad ku hadlaysaa af shakhsiya maaha, waa afkii qaranka oo dhan. Meesha uu kaga hadlay Iyo goobtuu kaga hadlay horta meel ku habboon ma ahayn, munaasib ma ahayn. Jaraa'id lamuu hadlayn, TV lamuu hadlayn. Waddanka markuu yimaaday ahayd waxyaabahaas weliba isagoo maldahaya oo af diblomaasi ku hadlaya inuu ka hadlo, laakiin wuxuu uga hadlay sida dadka suuqa jooga ay uga hadlaan siyaasadda iyo xidhiidhada waddamada dhex mara, international relationska. Marka waxaa muuqataa inaan wax aqoona u lahayn waxa loo yaqaano international relations and diplomacy. Wax aqoona uu leeyahay wasiirkaasi ma jirto. Isagaana inoo sheegay inaanay aqoontiisa hayne ee wasaaraddan un loo dhiibay, oo marka horeba IT iyo business iyo ganacsi uu ka shaqayn jiray. Marka waa wasiir aan ku habbooneyn meeshiisi. Waxaa iyadna arrin kale oo cajiib oo qabsatay social media, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Qaasim, ayaa wuxuu isbarbardhig ku sameynaya Somaliland iyo Khaatumo, waana xildhibaan Somaliland ah. Xildhibaankaasi wuxuu ka dhigay laba maamul oo isla mid ah. Wuxuu tirinayay xilalka xaggan ay ka hayaan iyo xilalka halka ay ka hayaan Hawiye. Waxaa ceeba in gobol ka mida Somaliland laga soo qaado waddan isagoo ku maamuusan ama haya title xildhibaannimo oo ummadda oo dhan uu ku matelayo. Taytalada wasiirada ee uu taxay ee uu ku sheegay gobolka Sool, marka Somaliland la joogo waa isuduwayaasha gobollada loo diray wasaaradaha matala. Isuduwayaalbu wuxuu garab dhigayay titleka Somaliland ay ka hayaan ee uu sheegay agaasimaha guud ayaa ka qiimo badan taytalada uu sheegay ee wasiirada ee Khaatumo. Xildhibaanka waxaa leeyahay ummadda waa inuu raaligelin siiyo, waayo mushaharka uu qaato iyo magaca uu ku joogo iyo maamuuska uu ku joogo iyo halka uu fadhiya, wuxuu ku fadhiyaa magaca Somaliland oo dhan buu ku fadhiyaa. Inuu gobol ka soo qaado madax bannaani sheeganaya hadda oo Somaliland ka tirsan, xuduuddeeda ku jira, inuu ku sheego inay tahay maamul la mida Somaliland oo isbarbar dhigo wasiirada halkan iyo kuwa halkaas, ceeb bay ku tahay isagana, ceeb bay ku tahay ummadda reer Somalilandna. Wuxuu ka galay dembiga.